Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday sidii ay u fashilin lahayd shirka wadatashiga ee maamul goboleedka Puntland ay ku casuumeen xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waa aqalka sanadka iyo golaha shacabka, xildhibaanada ka soo jeeda reer Puntland ee ka tirsan ee lagu casuumay in shirka Garowe ka dhacaya wadatashiga ay kasoo qayb galaan ayaaba bilowdayba si loo kala furfuri lahaa. Xildhibaan walba dhinac baa loogu sheegaa, xildhibaan walba dhinac baa loogu sheegaa. Ku waxaa la leeyahay Maakhir State baad adigu ka mid tahay, maxaa adiga kaa galay Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Mid waxaa la leeyahay wareesa sii Khaatumaa tahay, maxaa adiga kaa galay waxa weeye reer Puntland? Mid waxaa la leeyahay war adiga jagaa kuu soo socoto, xil baaba lagu siinayaa, ninkan go'doonsanin go'doominay ee dowladda amaradaanada diiday ee waxa weeye keligii taliska ee sidana doorashada boobay, maxaad ka doonaysaa? Xildhibaanadii baa dhegta wax loogu sheegayaa sidii ay uga baajin lahaayeen, u fashilin lahaayeen shirkaasi Garowe ka dhacaya ee Saciid Cabdulaahi Deni uu cilaamiyey iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu ay cilaamiyeen ee wadatashiga ee lagu casuumay mas-uuliyiinta ee gogasheeda reer Puntland ay leedahay, ee aayaha reer Puntland looga tashanayo, ee sanad guurada 55aad ee kasoo wareegatay kala fadhiga golaha wakiilada ee Puntland looga arinsanayo, lagu maamuusayo, lagu cumaamadayo ayaaba la rabaaba in la kala jebiyaba. Villa Soomaaliya bilowday. Qaar xildhibaanada ka mid ah ayaa durba walaac ka muujiyey oo shirkaasi inayn tegaynin inay tegayaan walaac durba ka muujiyey. Waan dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa arrimahan la yaab kale ee Villa Soomaaliya weli ay ku howlan tahay ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa madaxda dowladda Villa Soomaaliya markaayna leeyahay. Qodobkeena labaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin maalmihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay ka gadoodeen ayuu qiil la yaab leh u samaystay. Arrintii kaararkii lacagaha lagu dhacayey ee isagoo intuu brobosar gareeyey uu yidhi arrintaasii fuliye uu safarada ka aaday, markay arrintii jiq noqotay shacabka gadoodeenna uu yidhi joojiya intaan ka imaanayo, maantu intuu dad isku soo urursaday buu qiil la yaab leh u samaystayba. Wuxuu ka dhigay wax muhiim ah oo bulshada muhiim u ah oo ummadda muhiim u ah ayuu ka dhigay. Waa nin haddee waxa weye meel u muuqato, meel baa u muuqata. Lacagta toban tobanka dollar ee qofka guursada laga qaadi, ee qofka dhintay laga qaadi, ee gabadha duday laga qaadi, ee ka dhashay laga qaadi, ee ka xanuunsan laga qaadi, ee ka guuray laga qaadi, ee cid walba laga qaadayo ayaa u muuqatay malaayiinta noqotay markii la xisaabiyey. Qiil la yaab lagu samaystay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa fashilada iyo ceebta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud haysata. Xilalkan iska soo dabadhacaya, waxay qabanayaan la garanaynin, xukuumaddan isgarabyaaca, musuq maasuqa ayaan iyadana saa u dulmaraynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, xukuumadda Villa Soomaaliya joogta waxay bilowday kala furfur inaysan aqalka sanadka iyo xildhibaanadii kale ee golaha shacabka aqalka hoose ee reer Puntland xubnihii ku matalayay inaysan aadin Garowo. Hal qof oo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sanadka ka mid ah inuusan ka qaybgelin shirkaa Garowe ka dhacayabay yay u istaageen. 24kii saac ee ugu dambeeyey kuba dheg baa wax loogu sheegaa. Xildhibaanadii baa lala shira, labalabaa loola shira, alaal baa loola shira. Waxaa la yidhahda waxaa loo diray mar, waxaa loo diraa kii wasiirka arrimaha gudaha, kuwan daaroodka kale la hadla nimankaas yuusan hal qof oo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sanadka ka mid ah yuusan Saciid Deni u tegin baa la yidhi. Hadduu Saciid Deni nimanka u tagaan, hee dharbaaxa siyaasadeed baa inugu dhacayo, ceeb baan la kulmaynaa. Sidaa awgeed waa inuusan Saciid Cabdulaahi Deni hal xildhibaan iyo hal senator toona aysan u tegin baa layidhi, oo laga dhigaa qof go'doonsan oo cidna wadanin oo siyaasiyiintu kasoo horjeedaan oo ummaddiisao dhan kasoo horjeedo oo xildhibaanadii iyo senataradii kasoo horjeedaan oo kuwa golaha wasiirada ku jira kasoo horjeedaan ha laga dhiga baa layidhi. Villa Soomaaliya qorshahaabay qaadatay, waa dhab xaqiiqo wey. Qaar ka mid a xildhibaanada turba walca ka muujiyo oo labaa layidhi inaan tegayni in kala garan mayne labada xagga waxa weye Deni nimankana waxbay noo sheegay, waxaan dhahnaa waxan ma tegi doona shaale waanu sugun bay noqone bay weli leeyihin. Go-aan rasmiya maysa qaadanin, iyadoo dhowr maalmood gudahood ay ka dhiban tahayba casuumaadii loo fidiyey ee Garowe lagu fidiyey. Deni waxba oga hallaabi mahayo. Hadday imaan waayaan iyagaa ceeboobaya, iyagaa deegaankoodiiyo dadkooda isku diraya, Iyagaa baarlamaankoodii iyo golahoodii wakiilada heer deegaan isku diraya. Iyagaa waxa weeye dawacoy diil webi kaa xidhan baa ku dhacaysa, dawacoy diil webi kaa xidhan baa ku dhacaysa. Iyagaa marka ceeboobaya. Laakiin u malaynba mahayo in nin reer Puntland, Puntlander ah oo Puntland laga soo doorto oo xildhibaan ah oo shacabkaas mas-uul ka ah oo golaha wakiilada xataa mas-uul ka ah oo deegaanka deegaankiisi oo la casuumay inuu ka baaqanayo u malayn mahayo. Puntland iyadu laakiin waxaan dhahnay Villa Soomaaliya iyadu qorshe ay qaadataa waxay tahay inay kala qayqaybiso, waana qorsho markii horeba muuqaalkeena horena waa inagu sheegay in Puntland duulaan lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala qayqaybiyo reer Puntland, qoys qoys u kala fadhiisiiyo, xabad iskugu dhiibo oo sida deegaanadoodoo kaleeto dagaalada ka socda ay ka furmaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay isagu. Waana xaqiiqo, waa go-aankiisaba, nidaamkiisa weeyaba inuu reer Puntland nimankaa Hartiyeed isku bilaabaan oo lagu kala kaco oo 91-kii la noqdo. Taas baa isagu xalkiisa ku jira, taasuu rabaa. Dhag baa wax loogu sheeg, waxaa leeyahay Maakhir baa tii guddi baa lasoo diray, waad ogsoonaydeenba, wayba iska caddayd. Guddi baa lala shiray, waa la casuumay, madaxtooyada la geeyey, waxay yihiin lama garanayo, waa niman iska socday ahaayeen ee dhalinyaraha, waa la waxaa weeye orda dhabarkaa laga soo taabtay. Markay saa u tageen baranba waad ogeydeen, xabad baa ka bilaabatay, kakakakakak, waa meeshii dhimashadii dhaawac baa ka dhacday. Reer Puntland indhahay kala qaadana, waxaa la yidhi war dadkan waayo waa reer Harti, kuwana waayo waa Harti, soo inagu maa wax isku laysku keen leeyahay ha tollaayo tol beelay, maa Hawiya inaga aqli fiicnaaday, Hawiye miyaa inaga aqli fiicnaado isku keen diray? Halkii baa laga boodo, odayaashii dhaqankiiyo dadaal baa loo galay oo waa kii la joojiyey. Intii markaasi ku dhimatay, daqiiqadahaasi dhimatay uu khasaaruhu ku ekaa. Xalkoodina ilaa hadda waa lagu jiraa, weli xal rasmi ah lagama gaadhin, laakiin isaafgarad hordhacaa jira. Marar badan buu marka isku dayay, Boosaasuu Xasan isku dayey, Garow wuu isku dayey, si walba isku dayay. Hadda xildhibaanadu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war adiga Maakhir State shuruudaha soo buuxiya, adi reer Maakhir baa tahay, maxaa kaa galay adiga nimankan waxa weeye Majeerteen meesha iskugu yeedha, maxaa kaa galay adiga halka qoys ee kursiga isku warwareejinayo, maxaa adiga kaa galay? Kuwan waxaa la yidhi ha war adiga reer SSC baa tahay, waa sax, waa reer SSC iyagu, laakiin SSC adigu maxaad u haysaa? Wax u haya male, wax isagu uu hayo oo SSC uu ku tarayo ma jiro, laakiin waa rufyaanimo iyo inuu bulshada isku diro u weyey. War adigu ree hebel baa tahay, waxba laguma ogolee, adigu maxaad ka doonaysaa? Dhammaantood xildhibaanadii baa hal hal iyo koox kooxba loogu tegay oo laga horkeenayaa casuumaadda rasmiga ee uga timid deegaankooda, caasimadooda, maamulkooda, dadkooda, ummadooda uga timid baa laga horkeenayaa. Villa Soomaaliya qorshaha wadata. Taasi waa taa. Midda kale, Xasan maanta wuu garnaqsaday. Horta wuxuu garnaqsaday arrintii canshuuraha ee shacabka laga urursan rabay, lacagtii meelay u socota la garanaynin, toban tobanka dollar ahayd ee bulshada laga ururinayey ayuu Xasan maanta u garnaqsaday. Wuxuu yidhi isdawaangeliya, kaarka ID-ga qaata, kan qaata, haddaad qaadataan hadhow inaanfici, waxaa imaan doonta iyadoo bangi aada furan karin, iyadoo meel aada u safri karin, iyadoo hebel aada yeeli karin, iyadoo hebel aada yeeli karin, iyadoo sidan aada samayn karin, iyadoo aada dhiban karin, iyadoo aada noolaan karin. Waa duqi Xasanaa bahal antaatac boo afka furtay. Dee duqu waxaa laga hor istaagay lacag dhowr milyan ah oo halkaa kasoo xaroon lahayd baa laga hor istaagay. Arrintiibaa fajaciya ama kaa ku noqotay, arrintiibaa filan waa ku noqotay. Arbuduqu fakaday, waa fakaday. Waa saxe, ID-ga muhiim weeye, laakiin muhiimadiisu goormuu muhiim noqonayaa? Goormuu muhiim noqoni? Markay amni dhulku yahay, kala dambayn jirto, dowlad awoodla jirto, qofkan xuquuq uu helayo, ID-ga uu wax ku goosan karo oo xuquuqdiisa uu ku gudan karo, markaas buu ID-gu nacfi leeyahay oo muhiim uu yahay in la goosto. Laakiin hadda xaggee loogu safri? Geedka haddaa u dhaqda Shabaab baa jooga, hadday kugu arkaan madaxay kaa goynayaan, madaxa ayay kaa jarayaan. Hadday ID dowladda ay ku siiso kugu arkaan, madaxay Shabaab kaa goynayaan, way ku tooganayaan. Kaamirada kuwii dukaamadooda ku xidhay baa la wada toogay oo qacdal waayo sideed sideed hal waxa wey gudihii lagu dilay. Marka muxuu ii tarayaa wax laygu dilayo? Wax manaafacaadoo uu leeyahay ma jire. Isaga $10-ka baa u muuqata keliya, tobankaasoo arkaa, wax kale ma arka, ishiisu wax kale ma qabato. Waa tobankaasunu isku kulkulaad garaystay dhowrka milyan noqotay, intaas buu arkaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dantiina kuma jirto. ID hadda lama qaadanayo, lama qaadan karo, waa lagugu dili, waa lagugu toogan, ha yeelina, ha yeelina, waxba kama jiro. Xasan dhowrkaa milyan buu arkaa. Dhulkii danta guud baa deeqi weyday, dhalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa deeqi waayey.
Lacagihii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay deeqi weyday, lacagihii hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, World Bankiga uu ka qaataa deeqi weyday. Wixii oo dhan meelo gaara ku shubtay. Waa kaan shalay nala wadaagay ilaa $5 milyan dhul la siiyey baa lacagtood meel lagu tiro la waayey, meel lagu tiro. $5 milyan waxay ku xisaab xidheen inay nabadayn lagu bixiyey, waxba kama jiro. Waxaasoo dhan akoonna gaara lagu shubtay. Dergi mahayaan, waxaan buuxsamaynin, god aan buuxsamaynin baa u qodane. Diida hadda, maya, yeeli mayno. Lacag $10 oo meel ay u socotaan na garanaynin bixin mayno, ma dhegaysanayno. Dawaangelinta lacagta dawaangelintaad leedihiin ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, yaan la sirin, yaan la khiyaamin baan leenay iyadana. Dhanka kaleeto, fashilada xukuumaddu waa isdaba joog: musuq maasuq, amni darrada, hore socod la-aanta, isgarab yaaca, wasiire aan meelay ka shaqeeyaan la garanayn, hay-ado meelay u socdaan aan la garanayn. Maanta baarlamaanka waxaa looga dooday hay-ado carada ka badan, wasiir walba intaasoo hay-adood buu leeyahay baa la samaystay oo lacaga iyo malaayiin uu ku dhacayo. Hay-adihii waxaa leeyahay xildhibaanada, waraxa waxaan u dulqaadan karna mehe, hay-adahan gebi ahaan baa la xidhay baa layidhi, ha la xidhay baa baarlamaanka maanta looga dooday. Kolley waad aragteene, hay-adahan gebi ahaanba waa in la xidhay baa layidhi, waa in la yareeyaa oo gebigoodaba lasoo xidhaa, wasiirka lala xisaabtamaya basuun laga dhigaa. Wasiiradan carada ka badanna qaar aan muhiim ahayn baa jira, waa in iyagana madaxa laga guraa layidhi. Duqa Xasana waa iska magacaabi un, isaga waxaa kama gelin, waa iska magacaabi un. Bajad wax lagu cunaa la rabaa in dhaqaale lagu cuno, waa la iska magacaabi un. Ergaduna waa isdabayaac. Xukuumad marka aan kala dambayn lahayn oo hanaan dowladeed iyo haykal dowladeed toona lahayn oo nin walba meeshuu kasoo gaadho wax ka boobi baa haddayna haysata. Ilaahu naga badbaadi. Haddaan lafaheenna intaan ka badbaadna inagoo amniga iyo waktigeedu dhacdo oo sidaa inagu dhaafaan, cawiya ayaan baan joognaa. Ilaahu mar kaluun ha nagu soo celini tan iyo tun lamida toona.